Dowladda Eritrea ayaa la xaqiijinayaa inay ogolaatay in dekedaheeda laga soo dejiyo deeqaha bini'aadamnimo ee caalamku u wado shacabka Tigreega, loona soo dhexmariyo wadooyinkeeda oo dhanka Eritrea deeqahaas laga soo geliyo deegaanka Tigray, iyada oo dhowraysa shuruucda iyo cahdiyada caalamiga ah. Beesha caalamka ayaana tallaabadan Eritrea qaaday si weyn u soo dhoweysay, kuna tilmaantay mid yegleeli karta xidhiidh ay beesha caalamka iyo Eritrea wada yeeshaan iyo saansaan horumarineed oo Eritrea hore u qaaday. Waxayna sheegeen inay furidda marinadan deeqaha ee Eritrea ogolaatay wax weyn ka bedeli doonto nolosha shacabka Tigreega ee dagaaladu saameeyeen iyo macaluusha ka jirta deegaankaasi ee ay dowladda Itoobiya ee Abiyi hogaamiyo ku talagalka uga xidhay marinadii kale ee deeqaha. Eritrea ayaa hadda u muuqata inay si buuxda uga baxday garabkii Abiyi oo ay u diga rogatay inay walaalahooda Tigreega gargaar u fidiyaan. Dhinaca kale, waxaa ogolaanshahan Eritrea ee furidda marinada deeqaha lagu macnaynayaa in Eritrea laga xodxotay Abiyi oo ay quwadaha reer galbeedku ka bixiyeen garabkiisa kadib heshiisyo hoose iyo miisaaniyado carakawa ah oo loo shubay Isaias Afwerki. Abiy Axmed iyo kooxdiisii PP-na waxay maanta la soo shirtageen inay ganacsatadii, muruqmaalkii iyo dhalinyartii ay baryahanba ka ururinayeen caasimadda Addis Ababa iyo magaalooyinka kale intay goob isugu keenaan inay dhahaan waa maxaabiis aan ciidamada Tigreega ka qaqabanay iyo qaar isa soo dhiibay, kadib markay ku fashilmeen dhaqdhaqaaqyadii ay maalmahan wadeen oo ururiskii ay isu keeneen lacagta la mariyey. Dadkan Tigreega ah ee ay leeyihiin waa maxaabiis aan Tigreega ka qaqabanay waa dad intooda badan la wada garanayo oo Addis Ababa iyo deegaamada kale ee dalka laga soo ururiyey, kuwaas oo ay ku qasbeen inay dhahaan waxaan ka mid nahay ciidamada difaaca Tigreega, dagaal ayaana nalagu soo qaqabtay iyo waxaan waxba ka jirin, kadib markay ugu hanjabeen inay dilayaan haddii ay fulin waayaan awaamirta la siiyey oo naftooda ay furtaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan caqliyarida kooxda ismadhaanto iyo dhasheeda ee PP yay ka dhaadhicinayaan beentan qaawan ee la wada arko, ileen dadka ay wax u sheega isleeyihiin waa dadkii ay dadkani la noolaayeen oo wada garanaye. Dhinaca kale, waxay kooxda PP qabanqaabinayaan inay dadka Tigreega ee Addis Ababa ku nool ku qasbaan inay dowladda banaanbax ku taageeraan, kaasoo ay dhinaca kale kaga soo horjeedaan howlgallada ay ciidamada Tigreegu ku jebiyeen ciidamada Abiyi, iyadoo aan wada ognahay in aqoon-yahankii Tigreega ee Addis Ababa ku sugnaana lagu sanduleeyey inay shir ku cambaareeyaan halganka ciidamada Tigreegu wadaan. Laakiin waxaa kooxda kursigu wereeriyey ee caqliyaraanta iyo cabsida la saaxiibka noqotay ee PP aysan ka fikirin in filimkan qaawan ee ay jilayaan la wada garanayo, waxanina uusan ka soconaynin haba yaraatee, cid ay wax ka dhaadhicin karaanna aysan jirin. Ugu dambeynna, waxaa maalmahan TV-ga afka Abiyi ku hadla ka socda riwaayad ka dhigan hala ila dekanoobo oo mas-uuliyiintii dowladda Abiyi lagu dirqinayo inay miiska TV-ga Abiyi soo fadhiistaan oo ka aflagaadeeyaan ciidamada Tigreega, haddii aysan taas samayninna ay shaqada ku waayayaan, iyadoo hogaaminta PP ee deegaamadana lagu amray inay dakanaha qaybtooda qaataan oo ay TV-yada deegaamada ka soo muuqdaan iyagoo TPLF ku tufaya. Sidaas darteed, waxay maalmahan hogaaminta PP ee dalka iyo deegaamadu salfiyo dhaadheer ugu jiraan TV-ga Abiyi iyo kuwa deegaamada si ay aabahood Abiyi ugu raaligeliyaan jaa'ifaynta Tigreega, iyagoo og inay berri maalin kala tahay oo ka daba iman doonto. Taraagii Aadan Faarax ayaana caawa la soo gaadhay oo TV-ga Abiyi ka mayac mayac lahaa.